Goobtan aad arkaysaan ee ay ka muuqato gelgelinta iyo madowga tirada badan waa halkii ay dhowaan ka dhacday masiibadii qoyskii gurigooda ku gubtay, islamarkaasina uu kaga geeriyooday odaygii reerka. Barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta booqday qoyskaasi, iyagoo ka tacsiyadeeyey geerida aabbihii reerka iyo masiibada ku dhacday qoyskaasi. Sidoo kale mas-uuliyiintani waxay gaadhsiiyeen agab kooban oo isugu jira raashin iyo hu. Waxaana halkaasi mas-uuliyiintani warbixin ku siiyey qaar ka mid ah ehelada qoyskaasi ay masiibadu ku dhacday.
Waxaan halkan isugu nimi gurigii gubtay maalintii dhowta, geeridii dhacday ee ku dhacday reer Diiriye Hurun in loo soo tacsideeyo. Maanta waxaa halkan maraya mas-uuliyiintii gobolka, kuwii degmada, barasaabkii waa maraya, maayarkii waa maraya, xogayihii waa maraya.
Dinkana Ilaahay ka jisa ay siiyo. Reerkana hawshani mid soo dhowdhow maaha. Guriga waxa hoos yiila baa ka daran guriga dhismiinkiisa. Waxa hoos yiilayaan geelna gooy, daabna gooyey. Dee hadalka waxaan ku soo koobayaa, dee isagana waa samir laga siiyo. Dee wixii soo caawin karaana soo caawiyo dibadda iyo gudaba dadka jooga ku nool.
Anugu waxaan ahay, ma garanaysaay, oo marxuumkaa dhintay baa aabbahay ahaa. Waxaan ahay qoyskii, ma garanaysaay, masiibada ku dhacday. Waxa weeyaan dee Ilaahay aabbahay baa aniga marxuumkaas dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxa weeyaan dee nimankaa dee dhigjoojinta noo keenayna, waxa weeyaan iyagana waa u mahad celinayaa, waa ugu mahad celinaya iyagana.
Annagu waxaanu nahay qoyskii masiibadu ku dhacday. Waxaan ku alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku idhi maxay ahayd, odaygii unbaa nagaga baxay, gurigina wuu naga guftay, waxba noogama hadhin, waa nalooga soo gurmaday. Waxaan ku walaalahayaa noo soo gurmaday. Dee xalayta waxaanu hoynay meel, waxaan kuhi hoyna waa naloo keenay, waxaanu dhaansanana waa naloo keenay. Xalayto waxna waanu cunay, waxna waanu huwanay, waxna waanu gashanay. Maantana sidii si leeg baa naloogu soo gurmaday. Waxaan kuhi bara saabkiiyo waxaan kuhi nimankii madaxda ahaa baa noo yimi. Waxaan kuhi alaab bay noo keeneen, raashin bay noo keeneen, iyagana waa nooga mahad celinaynaa. Islaamka kalena sidaas leeg waxaanu doonaynaa in naloogu soo gurmado.
Waxaanu leenahay maanta inaa lilaahi wa innaa raajicuun. Ilaahay naxariista janna ha siiyo isaga weyn oo waaxida marxuumkaa la odhan jiray Diiriye Hurun. Waxaanu leenahay dadkii uu ka tegey ee maatadaha iyo ehelkiina Ilaahay waxaan uga baryaynaa samriya iimaan Ilaahay ka siiyo. Halkan barasaabka iyo guddoomiyaha degmada oo ah duqa degmada ayaanu wada soconay saaka. Waxaanu inaanu isha ka soo qaadno goobtii istaagno ayay ahayd saaka. Insha Allah bismillahi haddana waanu joognaa. Marxuumkii waa la aasay. Haddana waxaan u keenay wax yaroo qadar ah run ahaantii oo emergency ah oo aanu isnidhi bisha waa raashinkii bishan ku filaan lahaa insha Allah.
17-kii bisha ayaa reerkaa guriga ku gubtay. Waxaa ku shufbeelay oo ku gubtay odaygii reerka ee waayeelka ahaa oo la odhan jiray Diiriye Hurun ayaa ku shufbeelay. Marka waxaanu u nimi saan ugu tacsiadayno awaantii iyo dadkii maatadaa uu ka tegey. Dee wixii khayr iyo xasanaad doonaya ee aakhira wax geysanaya inay wax soo taraan, waayo waxaana waxba u tari maayaanoo dee.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Kolley maanta waxaanu runtii aniga iyo guddoomiyaha iyo xogayaha runtii soo gaadhnay halkii gurigii marxuumkii Diiriye iyo dabka ku qabsaday. Isaga awalan waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Kolley sida aanu imika dee ku soconno inteeda maamulka ah qadar yar baanu wadnay oo isla iska dee dhiig joojinuun ah. Dee waxaanu leenahay waxaa yarna dee Ilaahay ha u barakeeyo. Masiibada runtii dee ku dhacdayna samir iyo Ilaahay ha uga dhigo, ma garanaysaa, dee inay dembi dhaaf uga dhigo. Kolley masiibadaa reerka ku dhacday ee dabka ahi waxa weeye waxyaalaha laga subxaanalaysta weeyaan. Dadka kale ee muxsiniinta ah iyo dadka kale wax bixinayana, ama ha noqoto gobolka ama ha noqoto dadka kalena, Waxaanu ku boorinaynaa oo ku dhiirigelinaynaa inay la soo gaadhaan agabkii guriga, wixii loo qaban karo dee qof waliba dee u qabto.
Ta kale, dadweynaha warkaa aanu soo warinayno ama soo gudbinayno maqli doona ama maqlaybaa horeba u maqlayna, waxa aanu iyagana ku guwaabinaynaa waa inay ka soo qayb galaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.